Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan channelka Ustaad Tsunami oo aad ka daawataan casharada chemistryga ah, araada afarta maad scientifiga iyo weliba luqadda Ingiriisiga ayaad ka daawataan. Alaab waxaan intaan muuqaalka bilaabin ka hor waxaan xusaa dadka comment kasoo bixiya muuqaaladeena, dadka ku xiran muuqaaladeena. Waxaan aad u salaamaa waqti walba reer Boorama, reer Boosaaso iyo weliba reer Banaadir. Inta baan salaamayaa inta ku taxan channelka Ustaad Tsunami, intana jecel iyo intana necebba waxaan leenahay soo dhawaada. Wixii comment xun wada iyo wixii comment san wada, labadiinaba waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax la yidhaahdo electron configuration. Waxaan ka hadlaynaa energy level. Waxaan ka hadlaynaa heer tamareed. Waxaan ka hadlaynaa heer tamareed. So energy marka laga hadlayo electron configurationka, isku ratibaada electronada, waxaa qeyb ka ah qeyb la yidhaahdo shells. Waxaan ka hadlaynaa insha Allah qeybta shellska ah, qeybta SPDF ka oo waan kasoo hadalnay, oo subshellska ah waan kasoo hadalnay, muuqaalaan ka diyaarinay. Muuqaalka waxaad ka heli kartaa channelka Ustaad Tsunami. Shellska oo marka anaga aan isticmaali karno, aan isticmaali doonno, waa kuwaana. Kuwaan wareega ah ayaa waxaa la dhahaa shells. Wareegan iyo wareegan iyo wareegan waxaa la yidhahdaa shells baa la yidhahdaa, halka qeybtan dhexeena la yidhaahdo bu. Waa bu'dii, waa bu'du, waa qeybtan. Marka la xisaabinayo waxaa loo xisaabin karaa xarf ahaan baa loo xisaabin karaa, oo in la dhaho kow, labo, saddex baa la sameyn karaa. Sidoo kale waxaa la sameyn karaa in la isticmaalo xuruuf, oo ah in la isticmaalo xuruufta kale ah K, L iyo weliba M. Saasaa loo wadi karaa haddii loo baahdo. Si lamid ah waxaa la sameyn karaa in la yidhaahdo one two n two n equal one, two n two iyo weliba two n three. Noocan waa loo tirin karaa. Noocanna waxaa la isticmaalaa xuruuf, laakiin most probably in school marka la joogo waxaa la isticmaalaa kow, labo, saddex ayaa loo tiriyaa. Okay, shellka mar walba uu bu'da ka fogaado waa mar walba oo tamarta heerkeedu ay ziyaadayso. Bu'da shellka u dhow, yacni shell waxaan dhahnay ustaadii waxaa la dhahaa wareegyadan. Shellka ugu dhow bu'da waa midka koowaad, kan ugu dheerna waa kana saddexaad meeshaan noogu qoran. Way sii badan yihiin, intaa way kasii badan yihiin. Okay, guud ahaan qaybta aan ka hadlayno waxay tahay bu'dan iyo weliba shellska inaan fahanno. Electronska halkan ku wareegta waa negative, halka bu'dan ay ka tahay plus. Bu'da waxaa ku dhex jira, waxaa ku jira proton iyo waxaa ku jira neutron, halka electron uu ku wareegsado, maaragtay, shellska ku wareegsada ama wuxuu ku wareegsan yahay bu'da, isagoo markaas sita negative charge. Negative charge-ka iyo marka positive charge-ka way isjiitaan, iyagu way isjiidanayaan. Marka mar walba shellka wuu sii fogaanaya. Marka shellka wuu sii fogaanaya. Example baa inuu yaalo oo aan sameyn doono qaacida jirta, markaas aan israaci doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Okay, heer tamareedka marka tamar waliba, maaragta, shell waliba waxay qaadaa ama wuxuu qaadaa tiro cayiman buu qaadaa. Heer tamareed waliba waxa uu qaadaa tiro cayiman. Yacni heer tamareed macnaha waxaa ka wadaa shellskan, shellkan koowaad tiro cayiman buu qaadaa, kan labaad iyo kan saddexaad waliba. Okay, haddii aan isku fiirin labadan, shellka koowaad laba ayuu qaadaa. Macnaheedu waxay tahay kan koowaad shellkan numberka ugu badan ee uu qaadi karo waa labo. Shellka labaad waa kanaa, wuxuu qaadaa isagana sideed ayuu qaadaa. Shellka saddexaadna wuxuu qaadaa 18. Noocaasuu ku soconaya. Marka haddii aad isweydiinayso su-aasha ah sidee buu numberkan labaad, sideedda iyo 18ka lagu soo saaray, qaacidaan isticmaali doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo waan soo saari doonaa. Okay, meeshaa marka fiiri, tirada ugu weyn ee electronada waxay la mid tahay baa layidhi labo, two n power two, two n power two ayay markaasi la mid tahay. Waayahay, shell koowaad labuu qaadaa, labaad eight uu qaadaa, saddexaadna wuxuu qaadaa 18. Aan markaa sameyno markaan aan sameyno. Okay, waxaa arkaysaa principal quantum numbers aa la isticmaalaya. Marka n aa la isticmaalaya. Mar waliba energy-ga shellka uu ziyaado, tamartu way sii soconaysaa ama tamartu way sii ziyaadaysaa. Okay, markaan waxaan sameynaynaa marka tani waxay qaadaysaa baan leenahay, tani waxay qaadaysaa two. Waxaan dhehaynaa marka two. Kan marka waxaa la yidhaahdaa, tan koowaad waxaa la dhahaa first shell.
Waxaa la yidhahdaa first shell oo la mid ah marka two ayuu la mid yahay. Okay, halka kan labaadna uu isagana qaado sideed, waa afar, shan, cafwan, qaybtan waxaan dhahnay laba un baa qaadi karta, labadaa baan gelinay. Marka kan iska naga cancel, cafwan. Marka waa kana shellka labaadan koowaad ku qalday. Kow, laba, tanna noo saar, saddex, afar, shan, lix, waa toddoba. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Okay, kanina waxaa la yidhaahdaa marka second shell baa la yidhaahdaa, oo waa kana, waa second shell, isagana wuxuu qaaday eight. Okay, kan kalena wuxuu qaadayaa marka 18 buu qaadayaa. Labo, afar, lix, sideed, 10, 12, 14, 16, 18. Kanina waxaa la yidhaahdaa third shell, waa shellka saddexaad, isagana wuxuu qaadaa marka 18 ayuu qaadaa. Shell koowaad, shellka labaad iyo weliba shellka saddexaad, mid kastana marka wuxuu qaadayaa tiradiisa. Tiradan meesha aan u saarnay ayuu mid walba uu markaa qaadan doonaa. Waa qaacido. Marka waxaan isticmaali doonaa qaanuunka lagu soo saarayo oo marka lagu heli lahaa in kuwaan sidaan isku qaadayaan, qaanuunka lagu soo saari lahaa. Haddii ay kaa dhex kugu xis su-aasha ah, "Ustaadii, electronada aad isticmaashay meel sax ah oo aan ku aadinayo maa jirta?" Maa jirto oo aan si sax ah aan isugu habeenayo, ustaadii. Sida hadda habboon waxa waaye in laba laba aad isku ag dhigto ayaa markaas ugu qurux badan. Waayahay, markaan bal aan sameyno qaacidadan ah: tirada ugu weyn electronada waxay la mid tahay 2n2, 2n2 ayay la eg tahay. Okay, markaan rabo marka inaan soo saaro shellka koowaad intee electron ayuu qaadayaa, anagoo anoo isticmaalaya qaacidadan, marka anoo isticmaalaya qaacidadan ah 2n power 2, ama waxaa la isticmaali karaa ama waxaa la dhihi karaa two bracket n two. Labadan nooc waa loo isticmaali karaa. Intaan marka hadba waxaa gelinaynaa shellka aan u baahannahay inaan soo saarno tirada electron ee uu qaadi karo ayaan inta gelinaynaa. Marka tusaale ahaan waxaan rabaa inaan soo saaro shellka koowaad intee electron buu qaadaa. Waxaan sameynayaa booskan oo n-ta ah waxaan ku bedelayaa, booskan n-ta ah waxaan ku bedelayaa numberka. Tusaale ahaan waxaan leeyahay two bracket one power two. See ku xalinaynaa marka? Waxaan ku xalinaynaa inta timesaa taala, sax, laakiin power ayaa marka powerkaa lasoo xalinaya. Marka waxaa sameynaysaa tirada godkan ku jirta baa laba mar isku dhufanaysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa labadan. Waxay noqonaya marka one times one equal one, one-ka marka times two waxay noqonaya marka two. Saa daraaddeeda shellka koowaad wuxuu qaadayaa two. Shellka labaad markaan soo saareen, tusaale ahaan waxaan leenahay two, intaan waxaan gelinaynaa two, intan waxaan saaraynaa labo. Marka meeshaan labadaanaan laba mar isku dhufanaynaa. Laba laba ku dhufo waa afar. Afar labadan oo constantiga ah ku dhufa. Marka four times two equal waxay la mid tahay sideed, oo micnaheedu waxa waaye shellka labaad wuxuu qaadaa sideed electron. Okay, shellka saddexaad aan kusoo khatimaynaa, saana u wadaysaa un. Kadibna waxaan sameynaa haddana two, qaybtan bracketka ahaan waxaan gelinayaa saddex, sababtoo ah waxaan rabaa inaan soo saaro shellka saddexaad. Shell waxaa la dhahaa, haddaa mar kale ku xasuusiyo, wareegyadan. Shellka saddexaad inaan waxaan rabaa soo saaro tirada electron ee uu qaado. Meeshaan labaan ka dhigayaa, saddex baan saddex ku dhufanayaa. Saddex saddex ku dhufo waa sagaal. Sagaal lagu dhuftay labana waxay la mid tahay 18. Saan ayaa lagu soo saaray tirooyinka, oo markaas tirooyinkan oo inta noogu qoran saa ayaan kusoo saarnay, saa ayaan kusoo saarnay. Okay, waxaan sameynaynaa marka ilaa waxaan ka shaqeynaynaa insha Allah laba curiyo oo kale aan soo qaadanaynaa, ayaan aan ku sameynaynaa electron configuration aan ku sameynaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa curyaha magnesium. Magnesium noo soo qaad. Tusaale ahaan waxaana la siiyey magnesium. Magnesium Atomic numberkeeda dabcan waa 12. 12-kana marka waxaa laga rabaa inaan gaarsiiyo electroniska, aan gaarsiiyo shellska. Waxaan sameynaa marka shellka koowaad. Marka hore markaan sameeyo shell koowaad, meequu qaadaa? Labuu qaadaa. Labaan saarina. Labada marka aan saarno, waxaa sameynaysaa marka laba 10 ka laba 10 laba ka gooy, 10-aa soo hartay. Haddana mid kala samee. Okay, markaa mid kala samaysid, asigana mid kale muxuu qaadaa? Labaad sideeduu qaadaa, soo ma? Sideeduu qaadaa oo waa kana koo saa u saaraysaa, laba, isagana waa kaasaa, waa sideed. Marka sideed laba u geey waa 10. Meeshaana waxaa laga rabaa 12. Waxaa iga harsan marka labaa iga harsan. Labada waxaan u sameynayaa mid kale oo saddexaad. Midka saddexaadna waxaan saarayaa labada iga harsan. Saas waxaan ku sameeyey electron configuration of magnesium. Saa markaad sameyso, marka waxaa inta badan la raaciyaa wax la yidhaahdo main shells, oo ah tirooyinkan aad gudaha ku qortay, dhibic dhibicdan ama warwareegani ayaad tiro u bedelaysaa keliya. Tusaale ahaan, godkan meeqaa galay? Labo, two. Godka labaad maxaa galay? Sideed, sideed. Saddexaadna maxaa galay? Labo. Haddaa rabto comma u dhexaysiin kartaa, haddaa rabto pointiyaa gelin kartaa, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Electron configuration, energy and shells waxaan kusoo gabagabeyneynaa aluminum aan sameyneynaa. Aluminum dabcan waa 13. 13 markaa sameynaya, kooga hor waxaan sameynaa wareega koowaad. Wareeg koowaada marka hore sameyneynaa. Haddana waxaan wareeg markaan sameyno, waxaan saaraynaa electronadan saaraynaa. Wuxuu qaadaa labo, waa ognahay qaacidadan kusoo saaranay. Haddana waxaan sameynaynaa wareegga labaad. Wareegga labaad wuxuu qaadaa sideed. Sideeddaan saaraynaa. Okay, marka sideed laba ku dar waa 10. Waxaa iga harsan saddex xabo. Saddexda kalena waxaan sameynayaa wareegga saddexaad. Wareeg saddexaad isagana waxaan saarayaa nambarada iga dhiman waa saddex. Waa kaasaa. Tira ahaan u qor marka, ka dhig main shells. Maxaa sameynaysaa? God koowaad meeqaa gashay? Labo, two, comma ama dhibic c ama iska dhaaf. Kan labaadna maxaa galay? Sideed, sideed soo qor. Kan saddexaadna maxaa galay? Saddex. Marka waa kana. Kanna waxaa la dhahaa shells, kanna waxaa la dhahaa main shells. Sub shellsna SPDF ki waaye, asagana waan soo qaadanay. Cashirkeeni chemistryga ah intaan baan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Intaan ku kulmayna cashirkan cashirkiis, waa bahda Ustaad Tsunami Channel oo idinkaga tagay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.